الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الخامس عشر عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. رواه مسلم وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 19-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 3dii bishii 7aad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray arkaanu salaad iyo wixii ku tacalluqa salaada iyo rukniyaalkeeda iyo wixii ku saabsan. Rukniga ugu dambeeyaan ka hadalnay wuxuu ahaa alrukuuc buu ahaa, waa ruknigii shanaad. Rukniga lixaad ee maanta aanu qaadanayna waxaa weeyaan alrafcu waalictidaalu min alrukuuc. Waxaan leenahay ciwaan oga dhigaynaa min arkaani salaati alrafcu waalictidaalu min alrukuuc. Arkaamta salaada waxaa ka mid a kiisa lixaad inuu qofku kasoo kor noqdo oo kasoo istaago rukuucdii oo soo ictidaalo. Sidee laga rabaa rukuucda markuu kasoo istaago? Waa inuu si fiican u sinaado. Caaisha waxay leedahay radi Allahu tacaala canha: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ka ekaado istaagga uu si fiican istaaggiisa u bogto. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jirin bay tiri. Kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucda hadduu nabigu kor ooga soo istaago, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinaado, qaa'iman, istaag, istiwaa si fiican. Idan ikhwati fillah, halkan wuxuuna tusinayaa xadiidkaas inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam horta ictidaalka waxaa loo yaqaano inuu rukn min arkaani salaad yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markay ka hadlaysay salaadiisa waxay tiri: madaxa markuu rukuucda ka soo qaado ma sujuudi jirin ilaa uu istaaggiisa iyo jooggiisa uu bogto, yastawiya, u ekaada, qaa'iman, xaali mid taagan istaaggi. Sidoo kale akthar min xadiid baa kusoo arooray. Abu Xumayd xadiidkiisa fi sifati salaati nabi sal alla alay uu nabiga salaadiisa tilmaamaya wuxuu yidhi nabigu wuxuu ah: waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci istawaa qaa'ima. Rukuucda hadduu nabigu kasoo madaxiisa kasoo kor qaado maaragtay istawa, ama waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor usoo qaado rukuucda kasoo istawaa qaa'iman xataa yacuuda kullu cadmin ilaa makaani ama kullu khafaarin ilaa makaani. Abu Xumayd maaragtay wuxuu leeyahay markuu nabiga salaadiisa tilmaamayay, madaxa markuu rukuucda kor ooga soo qaado istaaggu si fiican u bogan jiray ilaa xubin kasta meesheeda ay ku noqoto, dhabarkii iyo wixii o dhan si fiican u istaago. Sidoo kale xadiid musii salaatihi, ninkii salaada hadlay markuu nabiga xadiid markuu barayay salaada wuxuu yidhi: thuma arfac, kor oga istaag rukuucdaadii, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aada istaagga si fiican u bogatay. Kullu hadihi alaxaadiid oo dhan isku soo ururiya, ikhwatii fillaahi, waxayna tusinaysaa arkaanta salaada inay ka mid tahay maaragtay alrafcu waalictidaalu min alrukuuc, inuu qofku maaragtay rukuucda intuu kasoo istaago uu si fiican u bogto. Waxaan la ogolayn rukuucda markaad kasoo kacday adoo xarakaadkaadiga dhaqdhaqaaqaadi weli socodka maanta u bog haddana inaad sujuudi u kacday. Qaar baa dadka waxaa arkaysa saas madaxa soo haddana horay kasoo ordayaan. Lama rabo. Arkaantu waa rukniyaasha ay ku taagantahay salaada. Mid ka mid haddii la waayo salaadaada ka kacbay noqonaysaa. Markaad ka soo kacday rukuucdii iyo foorarkii, si dhaqdhaqaaqaadu waa inuu dhammaado, si fiicanna aad u istaagtay ilaa xubin kasta ay meel maarata ay meesheeda ku noqdo, dhabarkaadii uu meesha ku noqdo, madaxaadii istaaggii u bogto, qof taagan oo rasmi aad noqoto, dhaqdhaqaaqa aad joojisay baa la rabaa. Lama rabo madaxii aad soo qaadaysaba hore inaad haddana kasii rukuucdo, lama ogolo. Kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu, Madaxiisa hadduu ka soo kor yeelo min alrukuuci, rukuucda hadduu ka soo kor noqdo, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa istaagga uu si fiican ooga bogto. Si fiican inaad u istaagtay ayaa la rabaa. Idan min arkaani salaat waxaa ka mid a alrafcu walictidaalu min alrukuuc, rukuucdii laga soo kor noqdo, la ictidaalo, la istaago. Halkaa waxaanu saaka ku haysanaa lix arkaantii, lix. Qodobka lixaad baan marayna. Qodobka koowaad wuxuu ahaa anniyatu wa maxaluha alqalb. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, oo rukniga labaad, alqiyaamu maca alqudra, maaragtay, fi lfaraa'id. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa takbiirat lixraam. Qodobka afraadna wuxuu ahaa qiraa'at alfaatixa. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa alrukuuc. Qodobka lixaadna waxaa weeyaan, rukniga lixaad, alictidaalu min alrukuuc. Idan arkaantii salaadaanu tirinaynaa, nusuustii kusoo aroortayna way badan yihiin, kolba qayb baan ka soo qaadanaynaa. Idan saaka xadiidka Caaisha oo zawjaadka rasuulka oy tilmaamaysay nabiga salaadiisa ayaa waxay tiri: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu ka soo kor yeelo, min alrukuuc, rukuucda hadduu ka soo istaago, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'ima. Xadiidka Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Waxaa lagaa rabaa, akhii fillahi wa ukhtii fillahi fi lcaqiida, rukuucda markaad ka soo istaagti inaad dhabarkaada si fiican u bogati. Marka Abu Xumayd maarata Ximyar uu leeyahay, maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucda ka soo istaago istawaa qaa'ima xataa yacuuda kullu qafaarin ama qifaarin ilaa makaani, ama xataa yacuuda kullu cadmin, ilaa xubin kasta oga noqoto, ilaa makaanihaa, meeshii loogu talagalay ay ku noqoto. Idan Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa salaadooda maaragtay saxiix ay noqoto, laana aqbalo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam siduu u dardaarmay u tukada, uu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, war tukada, u tukada saad ii aragtanana u tukanayaa. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu alkhamis cashar can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci lam yasjud xataa yastawiya qaa'ima. Rawaahu Muslim wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.